Waxa uu noqday maandooriyaha khamriga iyo xashiishka wax faraha ka baxay oo xil walba kooxo caadaystay ka ganacsigiisa ay keenaan. Ciidamada booliska ayaa la dagaalankiisa ku howlan. Dhowr jeer oo horay ayaa lasoo qabtay boqolaal dhala ah oo khamri ah iyo xashiish fara badan. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa lagu soo qabtay kuwo kale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sharaxay waxyaabaha uu u istaagi laayahay maandooriyaha.
Iyagoo xabsiga ku jiray xabsiga ku dhex ganacsanayaan oo khamrigooda weli socdaa. Waa wax la yaab leh. Taa waxaad ka garanaysaa halkaas waxaa caddaynaysaa in uu gacmo badan iyo dad badan oo ka ganacsanaya ay jiraan. Waxaana jira marxalo badan oo ku xeeran oo saamaxaya inuu sii jiro. Waxaa ka mid ah xuduudaha gobollada oo qaarkood maaragtay aysan adkayn amnigoodu, kuwa Falliryaale iyo meesha la yidhaahdo Boocame iyo meelahaas ku kaydinaya. Waxaan rabnaa inaan uga digno inay ka waantoobaan iyaga ruuxooda. Waxa weeye talaa laga yeelanaya, insha Allah waana la qaban doonaa. Meel gobollada Puntland ka mid ah ama xuduudaha Puntland ka mid ah ay gabaasan doonaan ma jiri doonto, gobolkay doonaan ahaadeen. Hadda waxaa socota talo la rabo in gobolladoo dhan iyo xuduudda Puntland oo dhan si midaysan loogala dagaalamo daraagiska, maxaa yeelay waa aafo ballaaran oo cadiima. Haddii aan si midaysan loola dagaalamin, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo gobolka iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo culamaa udiinku iyo dadka akhyaarta ah wax garanaya oo mustaqbalka dalka fakaraya aysan iska kaashan, gobol keliya oo lagala dagaalamo macno weyn keeni mayso.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Tooxyare ayaa digniin u diray kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Waxa uu sheegay in dowladdu la wareegi doonto gaariga iyo guriga lagu helo falkan.
Ciqaab adag buu mutaysanaya. Dadka gaadiidleyda ah waxaan uga digaynaa inay baabuurtooda saaraan. Baabuurkii lagu qabto wuxuu la kulmayaa ciqaab adag. Gurigii lagu gadayo la wareegiddu samaaha xelale. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya, ama malcamad qur'aan baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa meel saldhiga oo ummadda loogu adeego. Haddaba dhammaan waxaan uga digaynaa inay ka ilaaliyaan dadka hantidooda.
Xogeenka xiriiryaha guud ee Puntland ayaa isna sheegay cid kasta oo ku howlan waxyaabaha maskaxda dooriya oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo dadka kale in tallaabo maxkamaduhu ay ka qaadi doonaan marka hay-adaha dambi baaristu ay usoo gudbiyaan.
Waxaan marka digniin u dirayaa ragga ka baayac mushtara, keena, gada, geegeeya, kulligood waa isku dembi. Ciidanka khamriga cabba, ka cabba iyo ka cabbaba kulligood waa isku dembi. Ka waantooba. Haddaa ka waantoobi weydaan, ciidanka amnigu hadday gacanta idinku soo dhigaan, xeelaalin iyo maxkamadna xabsiga iyo ciqaabta amudantiin iyo idin marsiin doonaa.
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.